Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo wanaagsan, kala wanaagsan kalka maanta daawanaysaan waxa weeyaan, okay, waxa weeyaan shalay waxaan idinla wadaagay timekii oo waxaan ku yirahdaa 5 o'clock time soo ma ahayn? 5 o'clock time waxaa ka dhiman 15 minutes. Okay, timeka South Africa hadda meeqa weeyaan? Waa 4 saac 5 saac oo kuga dhiman. Timeka Soomaaliya maxaa weeyaan? Hal saac inta ku dar 6 saac oo ruuga dhiman. Waa 11 saac, 11:45. Why ay muhiim u tahay, saaxiib? Waxaan ognahay suuqan waa dabagala mugtay session isuu leeyahay: Asian session, London session iyo New York session. Closing. Okay. Sessions closing levels alla levels. Why ay muhiim u yihiin? Ilaa xalan ku duba jira, ilaa xalan ku duba jira ma. Okay, London goormuu xirmaa marka? New York Asian goormuu xirmaa? Macnaha marka Asianka xirmo, macnaha waxay tahay levelka uu ku xirmaayo. Marka waxa lagu leeyahay Asianka markuu xirmaayo isa money suuqa ka baxayso, isa money suuqa soo gelayso. Waa sababta ay muhiim u yihiin, waa sababta supportiga la sameeyo loo adeeco hayo. Okay. Haddana New York, haddana London ku soo har. London oo haddana goorbaa xiranta marka? London xilliga Soomaaliya hadda aad taqaana moogtahay 11-ka barqanimo iyo 45, 12-ka barqanimo dheh, 12-ka barqanimo dheh, 12-ka barqanimo, 12-ka hirnimo New York closing, hirnimo New York closing, I mean no, Asian closing. Okay, timeka waxaan fiirinaa marka, waxaan fiirinaa London. Timeka London oo xirman waxa weeyaan 7 p.m. Soomaali time ka loogu tahay 7da fiidnimo Soomaali time. Naga marka waxay noo tahay 12-ka inoo tahay oo Afrika u tahay. So adaa lagaa rabaa marka inaad practice ku samayso. Adaa Soomaaliya ku nool moogta, ana ku nooliyi 11-ka, 12-ka fiid saq dhexe Somali time. These levels level maxay tahay? Taas waa Asian closing, London closing. Waa haddaa day trader mar aad rabto waa sameeyaan day trader successful aad noqoto, successful aad rabto inaad noqoto, timeka la qabso. Okay, dadkan wuxuu yahay New York closing. Macnaha xilligaa maxay tahay?
Reversal la helaa suuqana inta laga helaa high probability setup ama risk to reward trade inta laga helaa reversal laga helaa. Rulekaaga inuu shaqeynaya tala ogaan, reversal la ogaan. Reversal kuma dhacaa? Timing ku dhacaa, you don't know. Aniga waxay tahay 12-ka marba ay qorayso 12-ka 40 trade gaadi 40 trade gaada. Sababta maxay tahay? Reversalaa dhaco xilligaas, because lacagaa suuqa soo gelowso marka ay tahay 12-ka hirnimo ya midday markay tahay, brother, sister, suuqan Asianka soo galay hadda meesha uu joogo is Asian closing marka. So this is new support for us. Is that clear? Yeah, waadix sheekada. Is a new support for us. Supportigii ninkii yaqiinay marka structure dhaqaaq u arkaa, kadib correction u arkaa, kadib muxuu sugaa? Falling wedge qurux badan muxuu arkaa? Falling wedge qurux badan ya muxuu arkaa? Falling wedge qurux badan ma jirta? Waxaa loo sameeyey, waa loo diyaariyo ha falling wedge qurux badan. Kadibna maxaa u arkayaa? Nice buy ilaa 90 91 amba kasii kormar. Kii smart money yaqiinay aan isla fiirino asiga. Kii smart money yaqiino maxaa arkaysa? Maxaa arki doontaa? Okay, kii smart money yaqiino maxaa arki doontaa? Marka moogta waxay tahay kii kan macnaha dad ku shaqeysta ama soo fahmaad waxa kana haysta la rabaa moogta. Dadkaas waxa weeyaan inta maxaa aragtaa? Equal lows ama aragtaa. Kadib suuqan waxaa leedahay, saaxiib, three move samey: liquidity, astur, entry, kadibna ii baxaa leedahay. Inta maxaa ka haysanaa? Break of structure haysanaa. Waa taa waxaa taqiin marka masa beenaanka shigo waa taa. Waxaa taqiinay cilmiga adoo yaqaano anoo yaqaana yaabana. Dadku waxay cilmiga ayoo yaqaana yaaban yihiin sida taagan yihiin inuu istaajiya isticmaasha. Marka inuu istaajiya goorma isticmaalay? Waxay tahay timingkana waxoogaa ku dheganahay. Timingkana marka waxa weeyaan marka gaafnoo lay qaldaa saaxib. Bas mitigation ka hormaraa moo sabab qaar mitigation ka hormaraa, marka qaar waxa weeyaan three time gela suuqii ya xagga iga qaldan yihiin. Marka hadda ogaayo haa. Marka waxay tahay marka khasaara wax taa markaan anoo khasaara wax ma fahmo. Bas moveka shala gold lacag fiican ka rab yo ku dhaafin aw galay kala cunno, kadibna suuqna dhacay. Ciidanka ay qabtaan war madaxa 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 soo loo soo yar soo ceshtay, laakiin haddana waxaan ka raba ka meegay suuqdiina maxaan ku soo hayay ya rag odayada muddo ka maqnaaya mataqaan adiga rag odayada muddo ka maqnaayo waxa weeyaan u yimid camal ayaa waxaan ahaay telefoon soo diiday. Waa jah muu fiicana maanta dheeraw, muu fiican dheeraw, dhinac waan askaray, dhinac waan askaray ya support waa la joogaa, quarter number waa la joogaa, strong waa la joogaa. Erg muu fiican ka dhacay basaan ka dhicine aa ka dhacay macal fadahe. Alxamdulillah, wax yaroo beena koodii hore liga naxsado maahane si fiican oo dili lahay moo hore iga naxsadeen. Marka sababta ay iga naxsateen waxbaan ka bartay, waxbaan ka bartay. Marka waxaan ka bartay maxay yihiin? Marka simple and things marka ya waxaan ka bartay maxay yihiin? Waa kuwaana. Marka haddaba gal aniga 12-ka heernimo midday xilliga Soomaaliya waxaa xirmo Asian closing weeye. Waxay kuu noqotaa levelkaas new support ma new resistance. Wixii kale ayaga hoos tagaan. Aan isla fahanno, Asian closing weeyaan. So waxay tahay haddii aad day trader tahay, suuqa inaad gasho 12-ka hernimo, inaad gasho xilliga Soomaaliya ka soko waxay ku tahay risk.
Runtaa la rabaa mugtahay, haddii aad tahay reverse trader, haddii aad tahay reverse trader, inaad macnaha aniga camal inaad reverse trader tahay, inaad macnaha bas xitaa reversalku wuxuu ku fiican yahay risk to reward uu leeyahay, especially qofkii macnaha shaqo kala qabanin oo forex macnaha shaqo tahay, reversal waxay ma anfacayaan. So waxay tahay continuationka stop iska dheer ayaa laga ceshanaa marka. So waxa weeyaan risk to reward rate is good. Risk to reward rate is very good. Risk to reward rate-ka waxaa laga helaa reverse levelska. Marka macnaha marka isla fahamna insha Allahu tacaala ilaahay miya dhima. Waxaan ku yiri marka timingkii haddana aan study garayn. Timing waa qorna mugtay. Aniga marka waxay xisaabka ii tahay ayaan marka 10-ka subaxnimo aniga ii tahay, marka leeyahay tahay South Africa tahay. Price baa new support, waa kana new support. Ama marka inaan ogaado time South Africa geysanaa marka time wixii barato kadib wadanka timeka geyso. Away Johannesburg. Okay, 10-ka subaxnimaan geysanaya marka oo shalay. Vertical ayaa soo qaadanaya, vertical ayaan ku raadinaya marka 10-ka subaxnimo saa ahayd, 10-ka subaxnimo waa kanaa marka new support kuwaas soo ma kadib mar marka no waxaa xir meel u dhahay Asia soo socota 7da fiidnimo xilliga ay tahay yaa xirmata, waxaa xirmo New York sooma 7da fiidnimo sibac u fiiri, waxaa xirmo London xirmo. Ana markaas waxay ii tahay 12-ka ii tahay, hal saac kala hore. Okay, 11-ka fiidnimo amba 12-ka xilliga aniga ii tahay, ana ii tahay 11-ka yaa xirmo marka. Maxaa qaldan? Saacadda xilliga waxay xirataa marka inta weyn fahmaysaa, saacaddaas weeyaan. So in that case marka that level is waxay kuu noqonayaan supportiga runta ah iyo runta ah. Inta waxay noqotay supportiga ugu dambeeyey oo macnaha 12-ka marka uu suuqa ka duulay loogiisa waa ka mahayno. Okay, inta marka inta ay 11-ka tahay waxay ku noqonaysaa resistance runta ah sooma. Suuqii muxuu sameeyey? Suuqii wuxuu sameeyey oo soo dhacay. Inta muxuu kaa siiyey? Dad market strategy taqaana fiiriya, muxuu kaa siiyey inta marka ninkii market ku talagelaya muxuu kaa siiyey? Trendline soo jabsaday, correction hoos kale waa soo dhacay. Kow tigaarkii yaqiinay smart money wuxuu siiyey inta muxuu ka siiyey break of structure. Kadib intuu ku laabtay OB-gii marka kadibna waxay tahay waa uu soo dhacay. Runta la rabaa leveliska hel, kadibna waxay kala waa way fududahayaan. Laakiin haddii leveliska iyo timingka la haynin, the biggest problem is that wax kasta waxay tahay meel kasta tag way ku shaqeynaa, mar waa shaqeynaa, mar ku shaqeynaa, waa yaaban tahay. Marka timing wixii la raadi lahayaa muhiim. Timing is very important. Fahmaysaa? Hadda suuqa ku jooga, the price is trading below the support. Haddana muxuu helay new support.
Soo maaha? Okay, mujida soo inta u tegey meeshaan uga soo noqday, hadana u tegey, uga soo noqday. Eeg, means hadduu jabsado, the market is bullish. Inta marka muxuu naga siinaa marka? Break of structure. Muxuu naga siinaa? Break of structure. Kadib muxuu noogu soo laabanaa? OB-ga marka last down candle caawa waa kana marka. Kadib intuu aadaya, kor u aadaya. In isla fahanaa fiican mugta si ku shaqeynayaan, si sheekadan u hoos tagtay mugta, sheekadan u hoos tagtay macnaha support meesha qabileen u yihiin. Igaarkii marka la haystay kii yaqiinay marka structure inta maxay tahay? Dhaqaaq. Inta maxay isku tahay? Correction guud oo ku jira suuqa. Kadib waxaa weeyaan waxaan ku waardiisana marka trend line-kiisa, trend line break out ay ku jiraan, new high ah, new down, dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Haddii la sheekada marka inay very effective tahay. You state out oo jiraan intuu hoos aada rabay baa diiday, waa diiday, waa diiday. Mujida mitigation mar mitigation badanaa haba suginba. Mitigationkaas waa isku halayn kartaa, laakiin mitigation mu badno. Suuqa lacagtaa ka baxsaa, lacag soo galow. Inta maxay tahay? Timeka bishaan raadsin support timekee hadda meel sac weeyaan. Five five waa laaf mugta ku soo waa laaf new support ay sanaa. Supportiga markii la inta laga koreeyo is bullish waxay taagan tahay. Okay, shalay marka waa kuwaana. Marka shalay maxaa dhacay? Maanta waa tana mugta. Shalay maxaa dhacay marka? Waa tan sheekh level maxay tahay? Xilliga ahayd, maxaan ku yidhahdaa, ahayd maxay ahayd? 11 11 fiidnimo xilliga South Africa. Suuq meeshaan fiiri, new resistance inta dhac, new resistance haystaa ku dhacay. Ohayta suuqii markaa resistance haysto, resistance maxay ahayd? Meel kastoo suuqa laga soo celiyey resistance ku laabto suuqa waa deeca. Inta maxay tahay? Resistance. Inta maxay tahay? Candle confirmation. Inta maxay tahay? OB candles mujida. OB kan waxaa laga maxay tahay? Candle strong move iyo candle strong soo jabsan. Inta OB naad mujida. Inta maxay tahay? Aasagay waa la soo dhacay, la testgareeyey, waa laga soo dhacay. Sababta maxay tahay? The price found in new resistance area ama new supply. Oh, isla fahan. Okay, timekii shalay isla shalay maxaa dhacay marka? Buy wuxuu taa uu sheegay in buy baa sheegay. No magic market support. There's no I think buy, just buy, just buy, just buy level. Support, you just look for buy. Resistance, you look for sell. Kadib adigu istaajida isticmaasho u geyso. Dadka badankood group ku jiro qaarkood market structure dhameeyeen, qaarkood mugna dhameeyeen. Me only support and resistance. Waxaan kale waxay tahay is man made. Waxay tahay macalinka aan ka bartay muxuu dhahaa? Macalinka aan ka bartay kana ninka aan ka bartay Israa'iilo Allah guys. Wuxuu leeyahay lama haddoo furmo first hour, second hour, the market will create a daily low or daily high. Maxay tahay? Three from that low, from that high. That low muxuu yahay? New support. That high muxuu yahay? New resistance. Waxaa kaloo sheegaa maxay yimid markaa waxaa ku tahay iswaalima. Marka New York markuu furmo leeyahay, haddana sidoo kale uu sameynaa. Markuu New York furmo wuxuu ku sameynayaa high of the day, macnaha London sameeyo leeyahay, London sameeyo leeyahay. So waxay tahay so new day moho, new day ka duwan. So new day, I want to trade the new day. London, New York nama ba iska dhaaf marin gaankeeda bas. I'm trade just London. Okay, New York badanaa xero dhib wa. Okay, time maxay tahay marka? Inta 2 saac la baxsaa yani maxay ahayd? 10-ka subaxnimo fiirinaa marka. 10-ka subax markaan fiirshay, 10-ka subax levelkiis fiirinay, 10-ka subaxnimo ama levelkiis maxaa ka new support. Inta maxaa ka dhaca marka saaxiba? Mitigation meesha ma ka dhaca? Maxaa ka dhaca? Mitigation. Ninka ismaad mana khatar ku ah muxuu ka helay? Mitigation.
Mitigationka macalinka na ku baray ma kuu sheegi kara markaa raadinaysa meesha ka dhaco. Waa ku tusiyey. So intuu mitigation ka dhaca kana aaminay, intuu ka dhaca kana aaminay, ma kana aaminay, ma kana aaminay, ma kana aaminay, kaa runa kaa been kuu sheegin. Waa sababta heersmad meel macnaha dadka khatar ku adaran u yaaban yihiin, kuwa maaka ay khatar u yihiin. Hadda inta fiiriya suuqa, macalinkii macalinku ka bareen soo suuqa dhaawac soo galo, correction galo, correction kale kale, correction saddexaad, suuq waa duula sida ku dhacowsa. Laakiin timeka wixii aan raadaysan la aqoonin bis keliya halkaasay meesha ka maqan tahay, meesha halkaasay ka maqan tahay saaxiib. Qof kasta cilmadaas, qof kasta cilmadaas, qof kasta kala taagan yahay magaa Facebook soo dhigi kartaa iyo direction ku saxay, laakiin intriga kaa qaldan. Arungeed anina intrigi badan oo ku degaayo maho. Anina waxaan ku base gareeyaa timing, ku base gareeyo timinga new support buy, timinga new sell. Marka mitigation marka gaadaya, marka mitigationka xogaa lagu gaada markaa, laakiin alxamdulilah, insha Allah weyaan waa last year ku jira, last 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 last. Waa sababta subaxdii suuq meeshaan u diro ogaaday galabtiin u galaa, because direction khilaafa maho, direction ka khilaafa, direction ka khilaafa badanaa subaxdii aan arko. Okay, new support ninkii maaka isna yaqiinay mitigation uu ka helay waa raaciyay. Okay, beautiful. Waxay isu aadaa marka goorma furmaya New York? New York xirmaya. Sababta maxay tahay? Timekan Aasiyaana xirmuu haayo. Aniga sidii waxaan rabaa markay session xirmaayo suuqa lacaga ka baxo oojo, markay session kale xirmaayana suuqa lacaga ka baxo, suuqa soo gelooyo. Soo meel low ah hadduu joogo suuqa automatically waa laabana, soo laabanayaa OB oo kusoo tegay, reclaim OB, reclaiming OB. Where is the money oo dhaha marka odaga muxuu dhahaa? Where is the money? Just look, where is the money? Yeah, waa sababta suuqa mar daa'ima shaan sheegu aado badanaa subaxdii, because suuq maxaan ku base gareeyaa? Where is the money? Yeah, maxaan suuqa ku base gareeyaa? Where is the money, saaxib. Ha kasta sida dooka sida oo yuu sii wada amshay. Yeah, kuwan kale oo macnaha nambarada waaweynka iyo highs and lows kale intaan hoos yimaadeen. Marka saa iska soo abtiriso kuwaana waa ku saxmaya. Laakiin kuwada kuwa horta fiir in la adeecayo, kadib highs and lowska monthly waxaan iska jeegaray, kadibna tartiibka marka quarterka nambarka iska jeeg, haddana marka la xifdi fahmaysa nambaradii quarterka ahayd, nambaradii high and lowgii. Kadib waxay kuu sheegaysaa explosive moveska iyo suuqii inuu meel monthly amba lows amba weekly uu joogo. Marka wixii dhan marka waa is hoos tagaa marka. Ya, laakiin tan waxay tahay intriga iyo wixii goolka raadaysa leeyahay. Marka aan fiirino marka 4ta subaxnimo, 10ka subaxnimo aan fiirso, xilligaas 5 saac ay Soomaaliya ka tahay. Okay, levelka waa kana new support. That support maxaa lagu sameeyaa? Liquidation, retest. Hadda dii supportiga waa la talaabgeliyey. Supportiga maxaa ujeedaa? So far in la xusmeeyo waa marka laga tego waa waxa marka igu rido kuu sheega mutan supportiga arkaa baya leeba ish waa la cunaa, kadib waa la weerara, waa laga tegaa. Kan maxay tahay? Already waa la xusmeeyey ujeeda, waa laga sii tego waa ujeeda madcuwa liquidation. Marka waxa macnaha aniga marka waxaa ugu save garaysan the support waxaa ugu save garaysan. Kadib maxay tahay? Waa la ruuga, waa la baxa, laakiin waa kasoo ceshtaa, fahmaysa? So manage your risk always. Arjayna fahanteen sheekada marka forex marka ilaa forex doqon doqon dirkmada shaa loogu talagalay qanjax qan dhinaca. Okay, inta tag marka 12ka xilliga ay tahay ii raadi 12ka waa ka 12ka sooma. Sababta maxay tahay u raadina? Waxaa furmow hayo inta ka gashay lacag, waxaa inta ku xirmay London, waxaa inta gashay lacag. So lacagtaas levelka ay ka gashay xagga sooma lowgeeda intaa marka waa kana. Marka inta maxay ahayd? Last support. Asiga le lama ticket gareey mujida, asiga le meesha laga cunay, kadib waa kanaa la noqaa. Inta newga ka xirma xalay inta maxay ahayd? Last support. Lacagaa inta ka gashay suuq marka Lacagta inta gashay lowgeeda kan waa marka isla lowgiyaa la cunay, kadibna waxay tahay mitigation lagu sameeyey, kadib halkaa loo buxuu ahaa, soo ma? Intaa loo socdaa marka. Inta maxay ahayd? London. Inta maxay ahayd? New support, soo ma? New supportigii ayaa la cunay marka. Marka la cunay waa kaas laga baxay. Hadda inta maxay haddana noqotay? New support kale noqotay. Ya suuqa leveliska oo ka laalaabto waa kuwaana nimo. Inta maxay noqotay? New support lagu soo aadiyey, xilliga lagu soo aadaa fiiriya. Inta maxay tahay? Old support. Inta maxay tahay? New support. Wixii waa iskaashtay marka, saasay loo buxu waa marka. Okay, fiiriya sheekadan, fiiri. Inta maxay tahay marka? Inta maxay tahay? Old resistance. Inta maxay ahayd? New resistance, oo macnaha suuqa oo adeecay oo soo adeecay xagga la raadso waa marka. Ya waa la baxa, waa la baxa, halkaas la aadaa. Waxaa u baahanta sheekada muddo isbuucana daba kacdo, daba kacdo, daba kacdo. Marka waxay tahay haddii timekana ay ilaaliso, timekana ay ilaaliso, kadib waa la qabsay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.